Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in gacan saddexaad ay soo farageliso xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xilli dowladda Kenya ay hal shardi ku xirtay dib u soo celinta xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaca ka qaaday mashaariic horleh oo laga hirgelinaya deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay qorshaynayso inay xabsiyo waaweyn ka dhisto deegaanada dowlad goboleedyada iyo qorshaha laga leeyahay xabsiyadaasi oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya shaacisay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeeyey inay isku koobtay dhaqaalaha beesha caalamku ugu tala gashay in lagu hormariyo deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo kulan la qaatay taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan oo ku sugan magaalada Muqdisho, arrimo dhowr ahna kala hadlay. Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo korjoogto ka ah doorashooyinka dalka Nigeria. Banaanbax ka dhana raashin la musuq maasuqay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka Somaliland oo ka hadlay sida ay u arkaan in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Mid ka mid a musharaxiintii looga guulaystay xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo warar soo baxaya oo sheegaya in loo wado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Akhbaaraadka caalamiga ah waxaa ka mid a madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo wasiirkiisii gaashaandhigga u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisii, iyo Kim Jong Un madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi oo tareen ku tegaya dalka Vietnam oo isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay kulan ku yeelan doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad u dirtay urur goboleedka IGAD, iyada oo ku codsanaysa in gacan saddexaad ay soo farageliso khilaafka sii xumaanaya ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay ku hanjabtay inay cunaqabatayn ay saari doonto Soomaaliya, waxayna dowladda federaalku doonaysaa inay iska fogayso eedaha isdabajooga iyo dacaayadda ay markasta Soomaaliya usoo dirayso dowladda dalka Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin wadahadal iyo isfaham dhex mara labada dowladood ee dariska, balse aanay gorgortan ka geli doonin qayb ka mid a dhulkooda iyo baddoodaba. Villa Soomaaliya ayaa dhinaca kale urur goboleedka IGAD kaga digtay hadallada ka imaanaya dowladda Kenya ee aan muujinayn daris wanaagga, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay jawaab ka bixin doonto hadalladaasi haddii ay sii socdaan, balse waxa ay weli rajo ka qabtaa dowladda Soomaaliya inay tabashooyinka jira wadahadal lagu dhammeeyo. Urur goboleedka IGAD ayaa horay dowladda Kenya ugu gudbiyey in shir deg dega laga yeesho khilaafka labada dowladood, laakiin dowladda Kenya ayaan dheg jalaq u siin qorshahaasi, iyadoo u muuqata inaysan wadahadal diyaar u ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugayaa go-aanka urur goboleedka IGAD uu ka qaadan doono warqadda ay dowladda federaalku u dirtay ee la xiriira xiisada ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu Garaad TV u xaqiijiyey hal shardi oo dowladda dalka Kenya ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan haddii miiska wadahadalka ay isugu imaanayaan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa madaxda Soomaaliya ku wargeliyey in wadahadal ay la yeelanayaan haddii Soomaaliya ay ka laabanayso dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ hortaalla. Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay ka laabato kiiska dacwadda si ay u hesho dhulbadeedkeeda oo iminka ay damaacinayso dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa cabsi ka qabtaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay soo saarto natiijo aan farxad gelin dowladda dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa guddi u saaray xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo go-ay kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay jartay cilaaqaadka ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa muuqata in madaxda dalka Kenya ay isku dayayaan inay dowladda Soomaaliya ay hanjabaad iyo shuruudo ku saabsan in ay ka tanaasulaan dhulbadeedka ay u jeediyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoona rajo ka qabin go-aanka ay soo saari doonto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ay hortaallo.
Kiiska dacwadda badda ee ku saabsan lahaanshiyaha badda Soomaaliya oo ay damaacinayso dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa urur goboleedka IGAD u gudbisay iyana inay soo farageliso xiisada sii xumaanaysa ee udhexaysa labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo warqadda urur goboleedka IGAD ay u dirtay madaxtooyada Soomaaliya lagu caddeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka iminka jira, islamarkaana laga warsugo go-aanka kasoo bixi kara Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ay hortaallo dacwadda badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna dowladda dalka Kenya ay iminka isku dayeysaa inay hanjabaado isdabajooga u dirta Soomaaliya si looga laabto dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo aanay wax rajaa ka qabin dowladda dalka Kenya. Deegaanada Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday mashaariic horleh oo laga hirgelinayo deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Khamiista toddobaadkan la dhagax dhigi doono dhismaha wadada Berbera ilaa Wajaale oo dherarkeedu dhan yahay 240 kilomitir, sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Wuxuuna sheegay in wadadaasi ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee Somaliland ay ugu tala gashay inay ka hirgeliso deegaanadeeda. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay sare u qaado mashaariicda loogu adeegayo shacabka Somaliland ee laga hirgelinayo deegaanada Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay ku dadaalayso sidii ay usii laba jibaari lahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay taageeraan dowladooda si loogu guulaysto mashaariicda laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Wuxuu ugu baaqay hay-adaha caalamiga inay ka qayb qaataan horumarka deegaanada Somaliland oo ay markaasi laba jibaaraan howlaha ay iminka ka wadaan gudaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay xabsiyo horle ka hirgelinayso deegaanada dowlad goboleedyada, kuwaasi oo uu sheegay in loogu talagalay in markaasi lagu daryeelo maxaabiista Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku sugan deegaanada maamul goboleedyadaba. Wasiir Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ku guulaysatay in xabsi casri ah ay ka hirgeliso magaalada Muqdisho, sidoo kalena xabsi casri ah laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iminkana la qorshaynayo in laga hirgeliyo deegaanada kale ee dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay inay hormariso hanaanka cadaaladeed ee dalka. Waxa uuna markaasi sheegay in xabsiyadan cusub ee dowladdu ay dhisayso loogu talagalay in markaasi ay qayb ka noqdaan xabsiyada lagu daryeelayo maxaabiista ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, loona dhisi doono xabsiyadaani qaab casri ah si markaasi loogu dhammaystiro dhammaan adeegyada uu u baahan yahay xabsi caalami ah. Deegaanada Puntlandna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beesha caalamka ku dhaliilay inaanay soo gaarin taageerada ay beesha caalamku ku bixiso magaca Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku koobto. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu dhibaato ku qabo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo uu sheegay inay kusoo qulqulayaan deegaanada Puntland. Wuxuuna sheegay si arrimahaasi looga hortago in loo baahan yahay in dhaqaale lagu bixiyo ka hortaga fikirka xagjirka oo uu sheegay inuu Soomaaliya khatar weyn ku hayo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in beesha caalamku ay dhaqaale aada u fara badan ku bixiso la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, balse uusan dhaqaalahaasi soo gaarin deegaanada maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay inay isku koobto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland aanay soo gaarin hub fara badan oo loogu deeqay dowladda Soomaaliya, maamulkiisana aanay awood u lahayn inuu hub markaasi soo iibsado haddii uu dhaqaale ku bixin lahaa xitaa. Waxaan aada uga xumahay in hub aada u fara badan oo Soomaaliya loogu deeqay uusan Puntland soo gaarin, iyadoo meesha keliya oo ilaalisa midnimada Soomaaliya hor istaagtayna cid kasta oo damac ka galay Soomaaliya wixii ay mudnayd aysan helin, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr maamul goboleed hore ugu eedeeyeen inay isku koobtay dhaqaalaha beesha caalamku ay ugu tabarucdo Soomaaliya, kaasi oo loogu talagalay in dowladdu ay gaarsiiso maamul goboleedyada, balse iminka la sheegaya in dhaqaalahaasi uusan soo dhaafin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xarunta dowladda hoose ee Muqdisho kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, sarreeye guud Haatim Cabdulqaadir Alnuur, iyo duqa Muqdisho Injineer Yariisow ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dowladda Suudaan ay gacan uga geysan lahayd dib u dhiska lagu samaynayo xabsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, sarreeye guud Haatim Cabdulqaadir Alnuur, oo maalmahan booqasho ku joogay Muqdisho ayaan ka wada hadalnay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen horumarinta xabsiyada caasimadda, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Kulanka ayaa labada mas-uul waxaa ku helinayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Bashiir Goobe iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur, waxaana uu kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka asluubta dalka Suudaan oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulamo kala gedisan la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka si uu ugala hadlo horumarinta xabsiyada iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wafdi ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa korjoogto ka ah doorashooyinka dalka Nigeria. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa korjoogto ka ah doorashooyinka ka socda dalka Nigeria. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaysa daabulidda agabka doorashada, tababaridda howlwadeenada kumeelgaarka ah ee goobaha codbixinta iyo sidoo kale wada shaqaynta guddiga iyo daneeyaasha doorashada dalka Nigeria. Kasokow inay guddoomiyaha iyo wafdigeedu ay qayb ka yihiin howlgalka Midowda Afrika ee korjoogtaynaya doorashada dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee Nigeria, waxay sidoo kale arrintan u tahay guddoomiyaha iyo wafdigeeda fursad ay kusoo kororsanayaan waayo aragnimo u fududaynaysa inay kasoo baxaan waajibka loo igmaday oo ah inay Soomaaliya ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda marka la gaaro 2020 ilaa 21. Korjoogayaasha ayaa la filayaa inay warbixin dhammaystiran ka soo saaraan markii ay soo dhammaato doorashada ka socota dalka Nigeria. Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo marka la gaaro 2020 ilaa 21 oo doorashooyinkaasi loo qorsheeyay inay ku dhacaan, inkastoo aysan diyaarsanayn waxyaabo badan oo loogu talagalay in la qabto doorashadaasi ka hor. Balse guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhowr jeer ku celceliyey in doorashadu ay noqon doonto mid hufan oo qof iyo codkiisa si cadaaladana ay u dhici doonto. Deegaanada Somalilandna, shacabka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan in mar kale dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dadweynaha Somaliland ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen in mar kale ay dib u wada hadlaan Hargeysa iyo Muqdisho, lagana wada hadlo khilaafka labada dhinac iyo sidii markaasi loo dhammayn lahaa madmadowga ka dhex taagan Somaliland iyo Soomaaliya. Shacabka Somaliland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in wadahadalada dib loo bilaabo, ayagoo sheegay in wadahadaladaasi ay rajaynayaan marka ay dib u bilowdaan inay kasoo baxaan waxyaabo dan u ah labada dhinac. Shacabka reer Somaliland waxay sidoo kale sheegeen inay ku kalsoon yihiin dowladooda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay rajaynayaan in wadahadaladaasi marka ay ka qayb gasho ay horgeyn doonto waxyaabo dan u ah shacabka Somaliland. Waxay sheegeen in dowladda Somaliland ay ugu baaqayaan inay markaasi aragtida shacabka Somaliland ay la tagto wadahadalada, islamarkaana wadahadaladaasi ay ka mira dhaliso oo ay geyso danaha Somaliland, si markaasi ay u fududaato in ay meesha uga baxdo madmadowgii iyo khilaafaadkii horey uga dhex jiray Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii uu booqashada ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan halkaasi kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay ka wada hadleen dib u bilaabashada wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa u ololeynaysa in wadahadalada dib loo bilaabo, waxaana la filayaa in mar kale ay Ankara isku hor fadhiistaan wafuud ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna door ku leh wadahadalada labada dhinac oo doonaya in ay markaasi wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya, balse Somaliland ayaa dalbanaysa in lagu wada hadlo fagaaro caalami ah oo ay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin badan oo ka socota beesha caalamka, si ay markhaati uga noqdaan rabitaanka Somaliland oo ah inay ka goodo Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalku waxay danaynaysaa dhankeeda in wadahadalladu ay si hoose ku dhacaan oo Jabuuti iyo dalalka saaxiibada ah ay markaasi goobjoog ka noqdaan, si Somaliland loo qanciyo islamarkaana boogaha ay tirsanayaan loo dhayo. Dalka Kenyana, mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan dalka Kenya ayaa markii ugu horeysay runta ka sheegay ujeedada dowladda Kenya iyo qaladaadka ay markaasi gelayso wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Wargeyska The Star oo kasoo baxa dalka Kenya ayaa faallo ka qoray xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna Kenya markaasi u sheegay inay samaysay qaladaad badan, isaga oo ugu dambeyntii ugu baaqay inay Kenya dhegaysato Go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waa sida lagu qoray qormada uu qoray wargeyska The Star ee dalka Kenya. Kenya waxay u baahan tahay inay hoos u dhigto hadallada kulkulul ee ay jeedinayso, taasi oo la xiriirta dhulbadeedka ay doonayso inay xoogga kaga qaadato Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qormada lagu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Khamiistii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, ayaa wariyaasha u sheegtay inaanay taako ka mid ah dhulkooda iyo baddoodaba aanay siin doonin Soomaaliya. Waxay sidoo kale hadalkeeda ku dartay inay cunaqabatayn saari doonaan Soomaaliya, iyaga oo eegaya nuuca jawaabta ay bixinayaan madaxda dowladda federaalka ama haddii ay ku guuldaraystaan inay raaligelin bixiyaan, waa sida ay sheegtay wasiiradda arrimaha dibadda Kenya. Sidoo kale wasiir Juma ayaa wariyaasha u sheegtay in wadamada caalamka qaarkood ay dagaal u aadaan waxyaabo yaryar, taasi oo ka dhignayd in Kenya ay la dagaalami doonto Soomaaliya. Kenya waxay leedahay mas-uuliyadda ay ku difaacayso dhulkeeda iyo madax bannaanideeda, balse luuqadda ay Kenya adeegsatay ayaa loo arkaa inay tahay cagajuglayn iyo mid qasaba, sida lagu daabacay wargeyska The Star ee Kenya kasoo baxa. Inkastoo Kenya ay tani sheeganayso, haddana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxaa horyaala kiiska dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya, halkaasi oo dhinac kasta uu fursad u haysto inuu soo gudbiyo oo uu soo bandhigo dacwadiisa iyo cadeymaha muujinaya inuu badda leeyahay. Inkastoo Kenya ay kasoo horjeedo awoodda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da ee arrintan dacwadda badda, waxa ay door bidaysaa deganaashiyo la-aanta diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeedba. Sida ay ku heshiiyeen 2009-kii, Soomaaliya waxay ku guulaysatay wareeggii koowaad ee kiiska maxkamadda horteeda. Ugu dambayntii, wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa kusoo gebagabeeyey qormadiisa: "Dhawaqa duufaanta dagaalka maxallin doonaa dhibaatada? Waa lagama maarmaan Kenya inay ICJ dhegaysato oo ay markaasi go-aankaasi u hoggaansanto," ayaa lagu yidhi qormada lagu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya, oo si weyn u canaantay dowladda dalka Kenya oo damaacinaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay banaanbax ay dhigeen shacabka ku nool magaaladaasi Beledweyne. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay inay ka caraysan yihiin raashin ay sheegeen in laga musuq maasuqay, islamarkaana ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Banaanbaxa ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne, waxa ayna haweenka iyo caruurta banaanbaxa dhigaya ay sheegeen in la leexsaday raashin iyaga loogu talagalay. Raashinka dadka laga musuq maasuqay ayaa la sheegay in Sacuudiga uu soo dhiibay, waxaana dadku ay ka caroodeen kadib markii qaar ka mid a shacabka si hoose loo siiyey raashinkaasi. Haween badan oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in si madax taabashaa lagu bixiyey raashinka, dadkii loogu talagalayna laga musuq maasuqay gargaarkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan weli kama uusan hadlin eedaynta kaga timid dadka banaanbaxa dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan dad u xirxirtay musuq maasuq hantida dadweynaha ah, waxaana la ogeyn tallaabada arrinkan ay ka qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama shacabka reer Hiiraan ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan inay leexsadeen oo ay musuq maasuqeen raashin loogu talagalay dad danyara. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Asad Cusmaan Diyaano oo ahaa musharaxii looga guulaystay wareegii ugu dambeeyey ee doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ee uu kusoo baxay madaxweyne Deni. Asad Diyaano ayaa kusoo baxay doorashadii Puntland ka dhacday 8-dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo sanadkan 2019. Waxa uuna yimid wareegii ugu dambeeyey oo aan laga filayn, balse uu ka guulaystay madaxweynaha iminka talada Puntland haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo dhaweeyey Asad Diyaano, waxa uuna ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo ujeedada socdaalkiisa, balse warar hoose oo uu helaya Garaad TV ayaa sheegaya inuu damaacinayo inuu qabto xilka ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxda Puntland ayaa la sheegay in kuwa dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan in Asad Cismaan Diyaano, musharaxii looga guulaystay xilka madaxtinimada Puntland, loo magacaabo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Muqdishona uu u tegay inuu la kulmo madaxda dowladda federaalka si uu markaasi ugu sharaxo khibradda uu u leeyahay dhinaca sirdoonka, si loogu magacaabo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa sidoo kale qayb ka ahaa maanta soo dhaweyntii loogu sameeyey Asad Cismaan Diyaano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambayntiina, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxtooyada dalka Suudaan ayaa sheegtay in wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan Cawad Maxamed Axmed bin Cawf loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Koowaad ee dalka Suudaan, islamarkaana uu hayn doono xilka wasiirka gaashaandhigga. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa Jimcihii dalka kusoo rogay xaalad deg deg ah oo muddo sanada socon doonta. Waxa uuna dhisay dowlad kumeel gaara oo ay ku jiraan saddex wasiir oo uu ka reebay xukuumaddii hore ee la kala diray, waxayna wasiiradaasi kala yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka cadaaladda. Waxaa sidoo kale uu Albashiir barasaabyada gobolada ku bedelay saraakiil militari ah. Suudaan ayaa bilihii u dambeeyay wajahaysay xaalad cakiran kadib markii shacabku ay dhigeen dibadbaxyo qalalaasa wata oo ay kaga caraysnaayeen maciishada dalkaasi oo cirka isku shareertay, iyagoo ka dalbaday madaxweyne Albashiirna inuu iscasilo. Balse madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Albashiir ayaa ka biyadiiday inuu xilka iska casilo. Ugu dambayntiina, warbaahinta qaranka Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay xaqiijisay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu u kicitimay shirka uu Vietnam kula yeelanayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Warbixinta lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ah qirashadii ugu horreysay ee xukuumadda Pyongyang ay ku shaacinayso in shirkaasi uu ka dhici doono dalka Vietnam. Socdaalkiisa ayaa la shaaciyey saacado uun kadib markii tareen gaashaaman oo midabkiisu yahay cagaar iyo huruud uu ka gudbay xadka dalkaasi la leeyahay dalka Shiinaha. Safarka dalka Vietnam ayaa la filayaa inuu qaato 60 saacadood, waxaana safarkaasi la sheegay inay ku helinayaan qaar ka mid a eheladiisa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Donald Trump ayaa doonaya inuu Kim Jong Un mar kale ka dhaadhiciyo inuu burburiyo hubka nucleerka ee uu kusoo caanbaxay dalka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka Garaad TV.